Duulaanka Israa'il ee Aqsa waa halgan soo jireen ah oo salka ku haya arrimo diimeed, kuwo bulsho iyo mid siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in duulaankani uusan ahayn mid ku kooban oo keliya dhulka barakaysan ee Aqsa, balse waa muhiim in la isweydiiyo su'aalo ay ka mid yihiin: sidee ahayd Israa'iil ka hor 1948-dii? Sideese ku dhalatay? Waa xaqiiq u baahan faham gooniya si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya gumaystihii Ingiriiska ee saldhigga u ahaa kala qaybinta dhulkii Falastiin iyo ka argoosigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo qarniyo badan ahayd awoodda dowladaha caalamka. Dagaaladii Bariga Dhexe ka aloolsanaa waxay horseedeen in 1967-dii Masjidul Aqsa uu gacanta u galo gumaystihii Yuhuudda. Dhulka uu masjidku ku yaallo oo ka kooban 35 hektar waxa ay sii xoojisay halganka ku dhiirashada leh ee reer Falastiin iyo colaaddii Yuhuudda. Masjidul Xaram Al-Shariif Al Aqsa, oo Yuhuudda u garanayaan macbadka, goobta uu ku yaallo waa meesha ugu muranka dheer caalamka tan iyo xilligii Israa'iil gacanta loo geliyey, balse khilaafka ka taagan ayaa muddo dheer soo jiray, xitaa ka hor inta aan la asaasin Israa'iil. Sannaddii 1947-dii Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynayay Falastiin oo markaasi hoos imaanaysay gumaystihii Ingiriiska. Go'aankii kala qaybinta Falastiin in laga dhigo laba dal oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin, ma jirin dalal Carab ah oo taageeray arrintaas. Waxay ku doodeen in qorshahaasi uu Yuhuudda siiyey dhul badan, weliba iyagoon ahayn dad badan oo dowlad noqon kara. Ku dhowaad 55% waxaa la siiyey Israa'iil, halka 45-ka soo hartay la siiyey Falastiiniyiinta. Magaalada Qudus oo ah goobta uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa gacanta ku haysay beesha caalamka, waxaana maamulayay Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale meeqaamkaas loo siiyey muhiimadda diimeed ee ay leedahay magaalada. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ayaa qarxay sannaddii 1948-dii, kadib markay Israa'iil ku dhawaaqeen inay yihiin dal, islamarkaana ay qabsadeen 78% dhulkaas. Intii hartay oo kale ah Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza waxay hoos imaanayeen Masar iyo Urdun. Israa'iil ayaa xoojisay boobka dhulkaasi sannaddii 1967-dii kadib dagaalkii labaad ee Carabta iyo Israa'iil, markaasi oo isku fidisay bariga Qudus iyo weliba la wareegidda magaalada Qudus. Muddo sanadaha Israa'iil waxay qaadaysay tallaabooyin ay gacanta ugu dhigayso qaybta qadiimiga ah ee magaalada Qudus. Sannaddii 1980-kii Israa'iil waxay ansixisay sharci lagu qeexiyey magaalada Qudus inay tahay mid gebi ahaanteedaba midaysan, ayna tahay caasimadda Israa'iil, taasi oo ahayd mid jebinaysay shuruucda caalamiga ah. Ilaa maanta ma jiro dal Israa'iil u aqoonsaday inay Qudus leedahay, marka laga reebo Maraykanka oo madaxweynihii hore Donald Trump u raray safaaradda dalkaas. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qudus oo ay tiradoodu gaarayso 400,000, waxay leeyihiin xuquuq deganaanshiye ah, islamarkaana looba aqoonsanay inay muwaadiniin u dhashay yihiin. Tan iyo sannaddii 1967-dii Israa'iil waxa ay waday musaafurinta dadka Falastiiniyiinta ah, magaalada Qudusna waxay ku haysay cadaadis. Sidoo kale Israa'iil waxay Qudus ka dhistay dhismooyin ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay kuwo sharci darro ah oo ay ku nool yihiin 200,000 oo Yuhuud ah. Dagaalka ka socda guud ahaan Falastiin, gaar ahaan Masjidul Aqsa, keliya ma ahan iska hor imaad, balse waa halgan qoto dheer oo salka ku haya taariikh, siyaasad iyo bulsho. Waa qayb ka mid ah muran soo jireen ah oo ka bilaabmay burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, sii xoogaystay gumaystihii Ingiriiska, kuna dhammaan waayey go'aankii Qaramada Midoobay ee 1947-dii. Aasaaska Israa'iil sannaddii 1948-dii. Inkastoo Israa'iil sheegatay Qudus inay tahay caasimadeeda midaysan, haddana beesha caalamka, marka laga reebo Maraykanka, ma aqoonsana arrintaas. Qudus waxay maanta u taagan tahay calaamad halgan ah iyo rajada dadka Falastiiniinta ah ee doonaya xorriyadda iyo cadaaladda.